Baan idin idhi, run haddaad doonaysaan, madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal indhaha hadduu iga qaado, mujaahidadii Faadime Aadan Cawad. Marka waxa weeyaan, dadku waxay u yaqaanaan xilka. Maxamed Amiin ha la soo dhaweeyo, Maxamed Amiin ha la soo dhaweeyo. Wasiiraddana libinteeda ha la qiro. Walle iyo bille iyo talle, gool la hollin waayey baa halkaa ka dhacay. Dhog taloyaa caloosha gooda, taloyaa kala wareegay, taloyaa waashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa suldaamadii, waa Faadimo Faraxsan, waa naagta farxaddu agteeda taallo, noloshu agteeda taallo. Habeenaanu Ilaahay qadinin, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaah. Waxaan salaamayaa Somaliland, waxaan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, marwadiisa Farduus Maxamed Rooble. Waxaan salaamayaa cid kasta oo i jecel, cid kastoo dhegaysata shirarkayga jaraa'id. Kalsoonida idinkaan idinka qaadi karaa, necbaanshahana inaan joojiyo idinkaan idinka heli karaa. Aad baan u soo dhawaynayaa dadka i dhegaysta, aad iyo aadna. Meel kastoon maro ummaddu halkaasay iga dhunkanaysa. Ilaahu ummadda noo sakri, Ilaahu ummadda noo sakri islaamka ah. Waxaan caawa halkan usoo galay maaha wixii hore, hambalyaan dirayaa caawa Maxamed Amiin Cumar Cabdi, legend, legend, legend dhalay oo reer Gabileeh. Waxa weeyaan Maxamed Amiin Cumar, dadka bini aadankaa horta qofba meel bay tamarta Ilaahay siiyey, awoodda Ilaahay siiyey, wax kastoo Rabbi ku uumay, rag iyo dumar, qofba inbay jirtaa, qofba inbay jirtaa. Inankaas naftaydaa ka raalliya, naftaydaa jecel, naftayda ayaa Maxamed Amiin. Waxaan ogahay shaksiga bini aadanka ah ee uu yahay. Anigu waxaa magaalada Gabiley ayuu maayir ka ahaa. Runtii xisbiga Waddani baan ahaa. Xisbiga Waddani haddaan ahaa, cod baan ka doonay, campaign baan ka gelay Gabiley. Runtii la hollin waayey, ninka la hollin waayey ee aanu madaxa ka qaadi kari weyne Maxamed Amiin buu ahaa. Maxamed Amiin nin halkuu joogaba wax ku taraya, halkuu tagana wax ka noqonaya ayaan anigu u arkaa. Laba maayir baan dunida ugu jecelay, laba maayir baan noloshayda waan jecelahay. Labadaa maayir mid waa Maxamed Amiin, midna yaa kala de Ciddin Cabdishakuur Ciddin weeyaan oo ah. Iyo inankani waa isku saw, isku mid samdeel. Waxa weeye qofka dawladdu la shaqaynayo iyo dadku la shaqaynayo iyo halka uu ku jiro inuu ka muuqdaa dee horta muhiim bay tahy, laakiin haddaad muuqan weydana waa masuube inteeda leeg. Maxamed Amiin waxaan leeyahay, edo waan ku jecelay, edo waan ku soo dhaweynayaa, edo xisbiga Waddani baan kugu soo dhaweynayaa, edo anigoo hooyadii xisbiga Waddaniya, aniga oo ah Faadimo Aadan, aniga oo kalsooni buuxa kugu qaba, waxa aan ku leeyahay anigu waxaan qabaa halkaa aan joogo haddaad iigu timaado wax badan inaynu wada dhalin karno, wax badanna inaynu wada qaban karno. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Wasiiraddayda Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, siyaasaddu waa la bartaa, bahasha waa la bartaa, layskama ag joogo, biyo lagu siin maayo. Reer Gabileyna waxaan leeyahay, dumarkii idinka sii jeeday idinku soo jeestay, dumarkii idinka sii jeeday idinku soo jeeste. Inantaas hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gool weyn baad dhalisay maanta oo wallaahi oo bilaahi ilaa xad, ilaa xad jidhka jodhirca iga duushay markaan arkay. Baryahaaba waan sugayay, laakiin Maxamed Amiin waxaan ahay maskaxda Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar iyo aniga taydu waa samdeel, meel baan wada taaganay. Markaa waxaan leeyahay, Maxamed Amiinow, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow. Horta dibad joog waxba ma taro nolosha. Cabdiwaraabaa odhan jiray, kii hooyaday qabaaba waa adeerkay buudhi. Mucaarado dambe iyo meel mucaarad joogo joogisteedu waxay faa'iido leedahay haba yaraatee ma jirto, waayo dowladdii timaadaaba waa adoon. Dadka joogaa dowladdan waa ayo? Waa aniga. Dadka siyaasadda sidaan maanta u bartay, waayo qaar haddaan u ahay, waxa weeyaa bahasha dhiil goolal badan baan ka dhalin lahaa. Laakiintii waxaan idiin sheegayaa, mar walba dibad jooggu ma fiicna, dibad jooggu ma wanaagsana, docwareegu ma fiicna, mucaaradadu waxba kuu soo kordhin mayso. Waxa aada u wanaagsan mar walba inaad dowladdii joogto ag joogto ood walaallo ahaato. Anigu waxaan leeyahay, caawa qaar baa odhan doona, dowladda maxaad ku haysa? Dowladda maxaad ka tahy? Dowladda maxaad ku qabta? Dowladda anigu waryaadhaheen, meeshan anaa ka taliya, meeshan anaa ka taliya baan idin idhi. Run haddaad doonaysaan, madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal indhaha hadduu iga qaado, mujaahidadii Faadime Aadan Cawad. Marka waxa weeyaan, dadku waxay u yaqaanaan xilka unbaa la yidhaahdaa, qofkaasi xil ma hayee, xil ma hayee, xil ma hayee. Waar bahasha sidan aan bannaanka ku joogo baabay dee ku tahay saxdii. Heedhaha waxba ha igu riixina meesha buuqeeda iyo qayladeeda toona ma karayee. Kolkuu maanta mid ii caayo, gelinka dambeba aan u soo fadhiisanaya shaashadda, maanuu igu yidhi way tollaay, een habeen walba midu jawaabayo. Dee waxaan ku yidhi, waan dhabankaa yeelan maayo in adeerayga daaya riwaayaddaa. Bahasha waan la haystaa, dhinacaan doonaan ka gelayaa, dhinacaan doonaan kagala jirayaa. Maxamed Amiin waxaan leeyahay, bagaad noo timi, baga bagaad noo timi, bagaad noo timi, inaad wax weyn badanna taray doonto. Gabilaynaa inaad wax gashatay Ilaahiyo uunkiisuba way ogyihin. Nin waliba wixii uu qabsaday ama wuxuu dhigtay unbaa dhiilka ugu jira. Reer waliba ka waxu taraya waa ogyihi, ka aan waxu tarayna waa ogyihi. Marka waxaan idin leeyahay, Maxamed Amiin ha la soo dhaweeyo, Maxamed Amiin ha la soo dhaweeyo. Wasiiraddana libinteeda ha la qiro. Walle iyo bille iyo talle, gool la hollin waayey baa halkaa ka dhacay. Dhog taloyaa caloosha gooday, taloyaa kala wareegay, taloyaa waashay. Ciddina waxaan leeyahay, inkastoonan werwer badan kaa qabin oo kelmado aan ku raaxaystay mararkii u dambeeyey afkaaga ka soo baxeen adigoo jooga madalo, oon ku filaayo inaad sida kaa Maxamed Amiin ama noogama soo horraysayba, waxaan ku leeyahay aynu meel ka wada duullo. Dadka aan jecelahay ee ehelu caqliga ah, ee sharafta leh, ee karaamada leh, een jeeb shaqaysiga ahayn, jeebka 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 ayaad iigu tirsan tihiin. Aad baan idin soo dhawaynayaa. Caawa waxaan halkaa u soo galay Maxamed Amiin Cumar Cabdi, inaan deganaansho badan, akhlaaqad badan, edaab badan, Ilaahay tarbiyad u dhaliyey, cagaha dhulka ku haya, iimaan leh, deganaansho leh. Qofku hadduu akhlaaqadiisa horta hibe eebba ku siiye baa lidhi, hibe habeen la yskama qaado. Hibo badan buu leeyahay inankaasi. Maalin maalmaha ka mid a ayaan beri hore ayaan Maxamed Amiin maalin baanu isugu nimidnay meeloo. Markaasaan ku, Maxamed Amiinow, maayirkii magaalada Gabiley baa tahy, markaa inaad jago iga siisaan rabaa baan Gabiley. Haddii reer Xuseena Bokori degan yahay Gabiley oo aqal Xuseena Bokori degan yahay, waan daynayaa baan ku idhi. Haddaanu guri Xuseena Bokori deganayn Gabileyna, inantii u horraysee degtay ayaan noqonayaa baan ku idhi. Waxaa wallaahi wuxuu igu yidhi, soo doono, wallaahi inaanan agmarin oo aanan wakaaxayga ahe aanan doonan kaalay buu igu yidhi. Haddaan ku siin waayo kelab baan ahayn. Markaa walaalayaalow, kaftanku waa xalaal, kaftanku waa wax la isku afkarto, kaftanku waa wax la isugu yimaado, kaftanku waa wax wanaagsan. Gabadhan dad waxa dhalay soo jeeda Caqli badan gabayga baray oo hadalka baray oo hadayga baray oo halka xadhigga laga gunto baray oo halka laga furo baray oo mahmaahda baray oo maxayga baray. Aadan Cawad Liibaan iyo Xalime Xaaji Maxamed Cismaan ayaa iska kay dhalay. Dadkana ummadda Somalilandna qof aanan jeclayn oonan sharaf wahayni ma jirto. Dadka ragga yaga Somalilandna, Ilaah baan ku dhaartay baan kuri, 10-ka meel wada taaganba taasay iga dhunkanaya. Waan idiin hayaa abaalkaa. Raggayaga iyo dumarkayagaba waan jecelahay, beeshayada iyo ummadayada oo dhanna waan jecelahay, dadka inta i jecella waan jecelahay. Waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf korkiina ha ahaato. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaan leeyahay, Maxamed Amiin, daaha shishaha naga geyna, daaha u horeeya noo soo jooji. Aad baan idin salaamayaa dhammaan reer Somaliland, ummadayda islaamka ah say u.